Waxaan raadinaynaa oo kulligiin aada halkan u fadhidaan, ummadda Soomaaliyeedna idinku taqaanaa inaad tihiin garsoorayaashii ummadda ay sugaysay. Garsoore marka laga hadlayana waxaa weeye inuu garsooraha noqdo garsoore caadil ah inuu noqdo oo ummadda u timaada, kuwa laga xaq daran yahayna xaqooda siiya, kuwa runtii wax dhibayana ummadda ka qabta. Xaqiiqatanna waxaan aaminsanahay intiina halkan fadhida, qof walba oo halkan fadhiyo garsoore ah, inuu ka dharagsan yahay waxa ummadda idinka sugayso. Waxa ummadda idinka sugayso waa cadaalad. Meel kale oo cadaalad laga raadiya ma jirto. Waa meesha ugu sarreysa oo qofka dhibaataysan, hooyada ooyeysa ee u timaado ama ay ka raadiso xuquuqdeeda ka raadiso. Waa inta halkan fadhida iyo inta laga yaabo inay ku jiraan dacweyn ay hadda qaadayaan. Marka haddii Ilaahay idinka dhigay garsoorayaashii dalka, faa'iidana waa qabtaan, khasaarana waa qabtaan. Faa'iido waa qabtaan oo runtii shaqadiinu waxay tahay shaqo ajar laga raadiyo. Qofku markuu soo kaco subaxdii uu ka doono ilaa uu ka seexanayo uu ka doono ajar. Maxaa yeelay marka lagu yimaado oo dad dhiban ay ku yimaadaan oo uurka ka ooyaya ama korka ka ooyaya idin yimaadaan oo aad siiso cadaalad u baahan yihiin, waxa weeye ajar ka wanaagsan oo qof bini aadan ah uu Ilaahay ku abaalmariyo ma jirto. Dhibaato waa qabtaan oo qofkii runtii leexiya cadaaladdaas oo qofkii dhibanaa dhib ugu dara, runtii waxa weeye waa dembiga ugu daran qof bini aadan ah uu geysan karo. Maxaa yeele qofkaas waa meesha ugu dambaysa uu ka soo raadiyo cadaaladda ama xuquuqdiisa ka soo raadiyo. Marka haddee shaqo ka fiican ma aqaano oo loo soo shaqo tago subaxdii, loo soo kallaho, oo saacadda iyo waqtiga iyo daqiiqadda aad shaqaynaysaan uu ajarka idiin socdo. Iyo tan kale, dhanka kale markaa u rogto, qofkii meeshaan cadaalad darro sameeya inuu ka qaadanayo dembiyo tii adduun iyo tii aakhira ah labadaba. Maxaa yeelay markii qof dhiban aad awooddaada u isticmaasho oo dhibkii qofka uu qabay aada ugu darto dhib kale, waa garan kartaan culayska ay leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaad ku soo kacdaan subax walba, inaad noqotaan dadkii raadinayay ajarka iyo wanaag raadinayay oo dadka idin hor yimaada oo meelo aadaan waayey siinaya cadaaladooda. Dowladna intaasaa laga rabaaba. Dowladdu macnaheedu waxay tahay, dowladdu waxaa laga rabaa inay ciidan leedahay oo ammaanka sugayso ay sugayso iyo inay ilaalinayso sharciga. Waa dowladnimada aasaaskeeda idinkaa haya. Meel kaloo laga raadinayo dowladnimo ma jirto. Dowladnimada waxaa weeye waa dowladdaasi hadday tahay dowlad caadil ahna waa waartaa, hadday tahay dowladaan caadil ahaynna waa burburtaa. Macnaheedu udubdhexaadkii ugu muhiimsanaa waa cadaaladda, ilaalinta sharciga. Waxa weeye waxyaabaha aada garsoorayaal u tihiin weeye. Tan saddexaad waxa weeye institutionkii in la dhiso, nidaamkii dowliga ahaa in la dhiso, lagana ilaaliyo musuq maasuq, corruption laga ilaaliyo. Intaas waa is soo gelaysaa. Marka haddii ninkii garsooraa ahaa uu ahaado nin nadiif ah oo Ilaahay ka baqaya oo mas-uuliyaddii loo idmaday u fulinaya siday tahay, qeybtiisii dowladdaas inay istaagto oo ay shaqayso waa fuliye, waana qeybta ugu muhiimsan wey. Ninkii ciidanka ahaa markuu soo qabto qofkii dambiilaha ahaa, meesha xaqa uu ka helayo ama maxaan ku idhaahdaa dembiga lagu caddeynayo waa meeshaan wey. Marka haddii aad sii daysaan qofkii daalinka ahaa oo dambiilaha ahaa, aad sii daysaan, ummadda aad ku sii daysaan, haddee waxaad ogaataan dembigaasi tii aakhira waa meesheedii, laakiin dambiilahaas magaaladu kula degan yahay. Waxaa laga yaabaa berri adigu inaad victim u noqoto, adigana ku dilo, ama waxaa laga yaabaa qof aad ka naxayso raxim ah uu dilo ama dhibaato uu geysto. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin xubintii ugu muhiimsanayd ee dowladnimada, ama ay dowladnimadu ka hana qaadaysay, ay ka kobcaysay, ama dowladdu ay ku burburaysay oo ummaddu ay ka ammaan baxayeen oo ay kalsoonida kala noqonayeen. Marka anu waxaan rabaa garsoorayaasha halkan fadhiya inaad noqotaan kuwii loo imaanayo oo loo soo ordaya inaad noqotaan, ee kuwii laga cararayo inaydan noqon.
Dowladnimada dhisaya inaad noqotaan, aydan noqon kuwii dowladnimadooda duminaya aydan noqon. Maxaa yeelay markii dowladdu ay soo qabato, laamaha kaleo dowladdu ay soo qabtaan qofkii ay idin hor keenaan, waxaa la rabaa qofkaasi hadduu yahay qof wanaagsanna inaad ku caddaysaan inuu qof wanaagsan yahay, hadduu yahay qof xunna aad ku caddaysaan qof xun inuu yahay, ummaddana laga qabto. Waxyaabaha marka nalagu dhaliilo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waa dowladda adduunka ugu xun, meesha loo baahan yahay in laga saxo waa halkan. Haddii law enforcementiga ama ciidanka amniga iyagu ay khalad galaan, meesha laga saxay waa meesha, meesha wax laga xumeynayana waa meesha. Waxaan anigu aan markhaati ka ahay in aan soo deynay sanadkii lasoo dhaafay 140 iyo xoogaa, 150 dhalinyaro gaaraysa oo qaarkood ku xirnaa 5 sano iyo 6 sano. Waxay u xirnaayeenna ay tahay runtii wax aad iyo aad, ama qaarkoodna ay dhammaadeen, waxaan ku rahdaa muddadii la yidhi, muddadii la siiyey ay dhammaadeen oo weli sii xiran. Dembigeeda yaa qaadaya marka qofkaas muwaadinka Soomaaliyeed ah oo dhiban? Markii hore dhib buu galay, waa la xukumay, waa dhammaystay waqtigiisii, weli waa sii xiran yahay. Yaa iskale dembigiisa marka qofkaas 2 sano, 3 sano iska sii xirnaa? Waxaa iskale idinka. Anuu marka qayb ahaan waa idinka qaadanaya. Haddaan ogahay qof idinka mid ah oo cadaalad darradaas ku sameynaya shacabka, waa idinla qaadanaya dembiga, laakiin haddaanan ogeyn dembigeeda ma lihi. Marka waxaan rabaa in aan runtii idinku soo noqnoqdo oo aan saaro muhiimaddeeda koowaad, sidaan horey u sheegay, in ummadda Soomaaliyeed ay meeshaan ugu yimaadaan cadaalad.